Meheradaadi way kacday. Markay kacday baad doonaysaa intood ololisid inaad qiil uga dhigtid Baabulaahi. Adduunyada Ilaahay maalinba waxaad la yaabtaad arkaysaa. Waxaan sheegayaa islaantan leeyahay Sahra Halgan cimrigeedii garan weyday. Mid baa kuu sheegayaa eeyaahe, fanaanad qaran baan ahay, waddankana waan usoo halgamay ayaa tiri. Eeg hadda, haddii fanaanad qaran aad tahay waddankan aad usoo halgantay, horta dowladdii timaadaaba dowladdaadii bay ahaanayd, laakiin ma tihide, qabiil baa tahay. Waana ta keentay maanta meheradaadii inay hoosu dhac ku yimaado oo kastamarkaaga ay kala didaan. Soo waxaad garatay maaha? Ma halkii aad dhalinyarta isu keeni lahayd ayabaad horta dab saa hurinaysaa, dab ood balaayo raadinaysaa. 3 sano ka hor hadalkii Baabulaahi markii meheradaha daantaydan la xidhxidhayay, daantaasna meheradaadu habeenya maalin ay furnayd, uu tusaalaha usoo qaatay oo uu ka hadlayay isagoo rag la hadlayn, adiga kulamu hadlaynin. Haadhe ayaabaa tiri maanta ha laygu xidho. Haddii la xidhayo in adeer macan, mid baa kuu sheegaya, intaasoo sano wixii naloo soo geysanayay baa dadka loo xidhxidhi laadeen. Habeenya maalin saasaa naloo soo caayay. So ani Xamdi ahaanteedana habeenya maalin Facebook hadday tahay, hadday meel kasta taysaa layga caayay. So waxaad garatay maaha? Rag aanu toos u garananaa Facebookayga inta luuqa noo soo galan iyagoo raggana caayayay, welina maanaan soo hadal oo noo soo hanjabaya nugu lahaa bal soo talow. So waxaad garatay maaha? Haddaba mid baa kuu sheegaya, qabiil baa tahay ee qaran matiida, qaran horta tootalisa sheeganin. Midda kale, cimrigaagii baad garan weydeeyey, qofkaaga weyne qiimaheedii lumay ee maanta ti Baabulaahi ku samnaadee. Baabulaahi nin maaha dumarka la tirsada ragga, laakiin 100 nin hadday tahay wuu iska celinaya. 100 nin adeeragama baqanayno, laakiin se naagaa lama tirsado. Totris adigoo kalena lama hadlo, umana jawaabo. Meheradaadi way kacday. Markay kacday baad doonaysaa intood ololisid inaad qiil uga dhigtid Baabulaahi. Naha nagu soo xoqanin, kuumana soo dhawaanina, meheradaadana uma dhawo Baabulaahi, manu agmarin, manu arkinba meelay Hargeysa kaga taalabe. Ha ku xoqanay damacaan, hoo ka dhe, hoo ka dhe. Filinkaasi gubatuu noqday. Lixdii mushaharad qaadan jirtay ee musuqa ahaabaa dhammaaday.
Salaamu calaykum. Horta sababaan u warwaraa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay, haddii meeshayda intaasi ku dhacdo, haddii wax yari soo gaadhaan Hidadhowr, idinkaa ka mas-uula. Fideogii baan idiin soo dhigay, caddayntii baan idiin soo dhigay, ilaa imika waxba far maydaan qaban, waxba kamaydaan qaban. Haddii intaa in leeg ay ku dhacdo meeshayda, xukuumadda idinkaa ka mas-uula. Imikaba allaahuma balaqtu.
Meeshii Germany baa soo galay oo waxaa soo galay bahalkii kayaran reer arigaaba isku inta raggii xaggaa wada jiroo dhan. Markii dambe adig baa shaambadka rag badan baa kula soconba oo aa kaa xumaynaya wax. Waanu ka tashay casumaadda ku xigteen aniyo gooshaa kugu qabanayna Jigjigeer oo kugu dagaal badnayd xagga. Marka waxaan ku leedahay, anigu ina taa Kiin Jaamac umaan jeedin, lamana dagaalamayn. Showgiina hadduu qasab noqdaade in la qabto, hormuud baan ka ahay, waa qabanayna ka noqdo. Horta Dhulbahantiya Habar Jeclo aad bay isu jecesha. Aniga gurigun baa laygu soo dhicin ba xalay shilka 100 boosti buu qoray, 100 wax. Markaa horta halkaa waxaan leeyahay bogga Burcadaysu mariya dhammaantaba Somaliland. Anigu ina taa Kiin Jaamac umaan jeedin, lamana dagaalamayn. Showgiina hadduu qasab noqdaade in la qabto, hormuud baan ka ahay, waa qabanayna. Aniga jeheeyaa ka tashanayna muddo cayiman oo la qabto baynu suga imanaynaa. Ila Kiin baa tahay oo show Kiin leeg waa in la qabto. Haa, odaygii Laabsaalax iyo uun biike iyo wuxun baan daarkay oo meeshii dhex marayo. Markaasay yidhaahdeen heestaad nala qaadaysaa, heestaanu samaynaynaa, wixiiba ma garanaysaa. Waar wuxuu intaa ka weynaya show weyn oo la isugu tago baynu samaynaynaa. Tii Somaliland isu keeni lahayd Ilaahay kaa dhigo ade.